Gabadhaa soo bood waxay tiri wiilkaasay marar badan ay israaceene, malaha ama gurigooda ee joogtaa ee hala weydiiyo ee nambarkoodana siiyaa la dhahay.
Si fiican.
Bas nambarkiiyaa nala siiyey, wiilkii waa la wacay. Ana xitaa ma wicin, walaalkayaa nambarka siiyo Boosaaso jooga, isagaa wacay.
Si fiican.
Wuxuu ku yiri walaal, tuhunaanu ka aana soo galay, gabaraa naga maqan oo xalay naga dhaxday, ee gabadhii ma noo aragtay uu dhahay.
Si fiican.
Wuxuu dhahay gabadhiina maxaa la dhahaaye ayadoo dandareysan oo kaba la-aan ahoo maxaa la dhahaaye oo rafaadsan maxaa la dhahaa ee gurigeena ee tagta waaye.
Su-aal marka adiga.
Haye.
Gabadha hadda ka hor may dhixi jirta?
May dhixi jirin, maya, weligeedba ma dhixin.
Adiga laftirkaaga ma lagu qabaa?
Ani waa lay qaba, guriga hooyadayaana joogaa, haa.
Waayaa guriga hooyadaa u joogta haddii lagu qabo?
Ee maxaa haddaan isla joogna, maxaa aduuba ah, wax walba waa ogolaansho soo maaha?
Memeeye ninkaaga iyo reerkii iyo ilmihii?
Dee xaamila ahay, maxaa guriga hooyadayaan joogaa.
Maya, meeye ninkii iyo ilmihii meeyaan ku dha ma isla degantii kulligii?
Maya, islama degin, anigu ninkeyga Boosasuu jiraa.
Ninku hadduu Boosaaso jiro, maxaa meeshan ku keenaaday?
Dee xaamila ahayaa ku dhahay, dee hooyadayaan u imaaday, ma fahmaysid?
Haa, uuraa haysataa.
Haa.
Okay, marka ninkii iyo ilmihii xaggay jiraan miya kale?
Haa, xaggay jiraan.
Ilmaha ugu horeeya waaye.
Okay, markii sug, marka gabadha hadda kahor way dhixi jirta miya?
Ma dhixi jirin, anaga gabadheena nagama dhixi jirin.
Haye.
Waa kaa habeen hore ee talaadadii ee baxday mooyaane weligeed nagama dhixin.
Intee habeen bay hadda gabadhu maqan tahay?
Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, 5 haweenay maqan tahay maanta ku shan waa.
Shan Habeen oo dhan ba oo nan war ka hayn meeli joogto?
Haa, warna kama hayno. Reerka habeen xalayaa reerka gurigooda xalay helnay. Gurigooda markaa helnay waxay dhaheen Madiina aan deganahay, Madiina noogu imow, meel oo la dhahaayo maxay ahayd horta, calamaha maa la dhahaa, masaajid la dhahaayo, anaga Xamar saas u kalama naqaano markaa meesha.
Hadda gabadhii nin bay hoosta horta fiirsho, horta inaa isfahana isku day. Gabadhii amni darra ma haysato.
Adeero, hal mid.
Nin bay isshaqayaan gabadha, nin bay isla joogaan right now.
Ha isla joogaana ma xumo. Reerka wiilka dhaleen maxaa laga rabaa? Haddii gabadhii ay dhaheen gabadhii anagay nala joogtaa, waxaa laga rabay maxaa la dhahaa, waa idiin gogol fariisanayna, annagaa idiin imaanayna, ogaada. Waa midaas, waa hadal oo laisku raaci karo oo gabadha lagu sugi karo, soo maahan?
Si fiican.
Laakiin hadduu adeerkii caaytamaayo gabadhiina maxaa la albaabkaa kasoo burinaya raadsada oo maxaa la dhahay aflagaado, gabar niigama hayni, gabar maa niiga aragnay oo la caaytamaayo, hooyo la soo caynaayo oo hooyana gabar ay ka maqan tahay, waxaasoo kale inta wax loo dulqaadan kara ma ahan.
Okay, ninka caytamaya waa kee?
Adeerka xalay, haa, adeerkeeda xalay wuxuu nagu dhahay.
Adeerkeega waa kee? Waa kee adeerkeed? Ma ninka wiilka adeerkiis ma soo gabadhaada? Haa, ninka lambarkiisa ma noo heli kartaan?
Haa, furaha 5.
Haya, ii wac, ii wac. Dheemanay, dheeman ma joogta ama Raxma? Ii wac, sug.
5, haye.
Haye, 5, haye, 93, haye.
04.
04, haye.
18.
18, haye.
Khalaas, bes waay.
Ii wac, ii wac adaga magaciisa odagan inacaynaya.
Cabdiaajiro jag baa ku xiran, wuu soo tuuri.
Nambarada ku wada xirteen dee.
Maqalsiin.
Nambarada dhan waa xirteen.
Okay, hadda adiga ma bixi kardhaa? Askar baan kugu daraynaa now.
Waa bixinaa.
Degmada waa tagi karnaa, haa. Anaga hal guriyaa naqaanaa, halka guriyaa naqaanana waxa waaye guriga uu awoowaha degan yahay waaye.
Awoowaha lambarkiisa sheeg, sister.
Okay, marka hore awoowaha keen lambarkiisa.
Nambarkaana laga helaayaana la dhahay dee, kan leen laga helaayaana la dhahay.
Okay, su-aal marka su'aal.
Cabdiaajir hal Forevertii ay sheegaysa meeda lambarka foreverka ahaa?
Eberka inta uu ka baxay 95.
Haye, yaa wata?
Awoowaha wato.
Haye, 0 95.
Bal awoowaha wac kaarqabaha.
1.
Haye.
92.
95 11 92.
Qolka ribosta gareeya waryaye.
Waa soo boodaale. Waa soo boodaa sidaa.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama heli karo.
Waa su-aal daaweyne, lambarada maxaa kulli lama heli
Waaba reer waaba reer dhan oo teleefanada wada xidhay, waaba shuftaba reer kaga kuliyay haya wax.
Anigu taas waa tan anigu macnaha.
Yaa.
Iska hala taga booliska.
Yaa uta kale
Okay, u kaadi marka, ogta u kaadi. Waxaan samaynaynaa ii kaadi. Hooyada iyo adigu hadda baxa si toos. Adigu ma socon kara? Yaa socon kara? Adigu uur baad leedahay, joog.
May, waa socon karaya hadaa bajaaj raacno, caadi waaye.
Okay, bajaaj qaata, hadda guriga taga. Booliisna waa la wacayaa orda, askar baa la wacayaa orda.
Hayo.
Kaamirada adinkoo ku jira, kaamirada hadda qad ma haysataan?
Aniga?
Ha.
Maxaa haystaa?
Qadka ilaa waddada aa kusii maraysa, qadku ma inii shaqaynayaa?
Oo internetka?
Ha, internetka, ha.
Waxaa la isku haystaa TikTok ma haystiin?
Haa, TikTok waa isticmaala aniga.
Maya, TikTok maahan, yaa Ilaahay yaqaan. Saa maaha.
Banaanka ugu baxdaan ma helaysaan?
Internet aa banaanka ugu bax, ha.
Aboo.
Dee dadkan laf bay ku shubtaan, Hormuud bay ku shubtaan ama Somnet, maxaa qaldan?
Abaaya, isug, Raxma, Raxma, isug hal mar, waxaa idin fahansiinaa. Ani taleefanka anaa iskale, iyaga deriskeyga waa buushashkaanay degan.
Ku aad ayada, ku aad, ku aad gabadhan oo hadlaysa, ku aad.
Sugaa xijaabatee.
Aniga waa qalanaya.
Xijaabo, xijaabo, bal wejigaaga aan aragnay gabadha rabtay
Reerka waana fiirsanayaan baa la sheegaya, Cabdihaajiro, dhammaantood hoos
Haddaba oga. Okay, u kaadi marka. Adigu yaa taa walaasha?
Faadumo waaye, Faadumo degan.
Faadima Degan yow waa tahay? Faadima Degan yaad ka tahay Soomaali, Faadima Degan?
Ani makana ahay.
Maad garanay gabadha gabadhaan.
Makano. Okay, Faadimo, su'aal marka walaal. Adigu ma raaci kartid inaan reerka ugu tagnaa rabnaa gabadha
Cabtaajiro.
Xagee lagaa qalay?
Buraa la iga qalay.
Xagee lagaa soo gooyey burada?
Walaahi farjigaa la iga soo gooyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xagee, wadankii baa misaalkan?
Xamar dhexdiis le, cisbitaal leh oo.
U duceeya gabadha, gabadha la duceeya.
Ilaahay ha ku caabsho walaasha, subxaan Allah. Hadda okey miya caafimaadkaaga, ma fadhiya?
Walaahi alxamdulilah, mar dhawaada shalay daraad miyaa cangariga laga soo furfuray, alxamdulilah. Maayo socodka saas waaye.
Okay, Haddaan reerkan dirno oo aan halkaa u dirno, akoon kale ma leeyihiin?
Ah, ciwaan kale ma leedahay?
Haa.
Aaw ciwaankaaga soo bixin.
Guriga wuu jiraa.
Soo qaadba ciwaankaaga, soo qaado.
Kan xitaa wuu ku jiraa.
Kan ku jira internet ma leeyahay? Si loogu shubaa mataqaanahay?
Kaarba ma ku jiraba.
Haa, inaan reerka ku weerarnaan rabnaa gurigooda.
Bax.
Toos in loogu weeraro.
Kaarka intaan gelina.
Lagu daro boolis.
Mobeelka, mobeelkeyga somne nafta somneedka.
Aan moobilkaada mahay.
Kaaga keen somneedka.
Reerkaa waa in la laayaba wallah, dowladdu waa inay xidho weye. Ma meesha ma marka ma Muqdisho marka ma noocana marka weeye dee ima waaban islaaba, waxaan islaa aad dalxiis u aadida, ma qof waa la iska xiranaya marka ani ma la xidhanayaa marka afar habeen ba kor lay haynaya miya saasa?
Ha ha ha.
Hada waxaan gabadh baa la iska qaadanayaa, 4 cishaa la iska haysanayaa, waa la sii deynayaa, kaadhka la marsanayaa, hadhow waxaa lagu leeyahay gabadha garan mayna meela ka dhacday. Dee gabadhii raasida maxay tahay waxaas? Meesha ma Hindiya noqotay?
Calaqow. Waxaa weeye mataqaanaa gabdhaha sideedaba reerkan ma garanaysa jiray weynaha Gabdhahooda 13 sano, 14 sano.
Sidaas salaamaya.
Gabadhaan gabarda qowday waa ayadaa qooqdo ninka
No, hadda reerkan jareer maahan baa u malaynayaa.
Maya.
Waa
Maya gabadhan, maya gabadhan Maya, reerku waa jareer, laakiin gabadhan waxay kusoo gabadhan boosas yara aaday.
Waa jareer dhegeyso. Weyne waaye fiiri. Ma dhici kartaa gabadhaas, gabdhaha jira weyne 13 sano, 14 sano ku guursadan, ma dhici kartaa gabadha?
Ah, wallah hooyo iyo ilmo kalaan soo qaadanaynaa, hal gabadhaan raadinaynaa. Yaa. Wadaadada maxaad soo faa'iiday marka? Yaa marka hablow hala waa hablow, hooyooyinkiin iyo aabbihiin iyo waalidkiin ixtiraama oo iyagaa idinka waaweyn oo idin dhalay oo iyagaa garanaye, suga meeshay mustaqbalka idinkula rabaan. Laakiin intaad iska baxdo ood nin daba cararto oo laba cisho ku soo haysto oo sida garaanta ku soo wareejiyo oo uu ku soo celiyo baad guriga hooyadaa imani. Hooyo baana waxa
Ani waxaan kuu sheegaa walaalow, hadaali walaalow.
Ma fogaaday, ma fogaaday.
Ma maqashay halow?
Ma fogaaday.
Halow.
Ha waa.
Ninka hala qabto, naaqooqa wax ma maqashay halow, asay ka maqashaa bas.
Marka waaya 2 cisho walaalay, 2 cisho ku gariiriyo dhigdhigdhig ku dhigaya, kadibna waad soo noqonaya, waa lagu soo riyey, xagee tegi?
Waa caadi, labada cisho inoo daran.
Wallaahi billahi ya.
Caadi, wax waa la isku sheegi, wax waa la isku sheegi karaa, waa caadi.
Haa, aada weyn.
Gabadha akoonki meeya marka laga sugayo?
Lacagaa lagu shubayaa.
Lacag baa lagu shubayaa malanaya. Haa.
Anigu horaan kuugu sheega, Calaqow. Labada beri baa noo daran annagu.
Maya walaal, fiiri, waa yahay labada beri at least xataa dee labada beri inaad ismud oo waxa weeye haddaad doonto waxaad cuntaa kiniin caalka, kiniinka maarata xooluhu markay ay jiradaan la siiyo.
Isku mid maahane, gabdhaha u gafin dee.
De maya, fiiri, maya walaalay, dhegeysa dee, saas ma aha, eeg.
Maya.
Eeg.
Horta fiisha, horta waa siduu Calaqa sheegay, horta dhegeysta. Maya, inaan reerkaan dirno waaye, inay moobeel qaataan weeye, reerka inay hortagaan waaye, aan la xaajaysano, odayga noogu geeya, dagaal ma jiro. Waxaa laleeyahay ma nabad baa rabtaan mise gabadha yartaa waa iska soo wareejinaysa, mise gabadha waa qabtaan, gabadha meel noogu sheega, ma garat?
Hadday masaafeysteen xitaa ha noo sheegaan, waa masaafeysana.
Ma ogashiin idinku hadday dhahaan waa masaafaysano, waan rabnaa gabadhii?
Reerkii wayna aflagaadeeyeen in badan, wayna caayeen, wayna maran hawaabiyeen. Shalay annagoo soomanoo afurin wadadaa ku afurnaa, biyo iyo timir dadka afurinta dhiibaana mootooyinka markaa saarana.
Adiga abbaa ma nool yahay? Abbay, adiga abbaa ma nool yahay?
Aabahee wuu nool yahay, Boosuu joogaa.
Oo saasuu joogaa. Horta niyow, hataasna horta waa xaalad kale. Haddii hadda gabadha uu ninkani masaafaysu yidhaahdo gabadha saasaa baan ku qabnaaba, dayaana waxaan arki jiray dadka xididka ee kala guursadaa inay dad isku faraxsan, awlaadooda ku faraxsan, ilmaha imanaya ku faraxsan, iyagu dhexdooda kalgacayl iyo wanaag isku muujinaya. Maxay tahay reerkan dhagaxa isku shiidaya ee bacaha isku wata, madaxa isku gelinaya? Nimaa taas xataa maba sii wada joogi doonaanba.
Adiga haa, adiga waxaa samaysaa horta inaan isfahanno isku dayo. Dhegeyso, dhegeysta, inaan isfahanno hala isku dayo. Adiga hadda qad qaata, guriga taga, waa inaad xaafaddaa tagtaan.
Birta moobeelka ku jirta.
Qofka akoonka kale kasoo qabta dee ay lacagta ku shubteen say life uga ahaadaan.
Baan ku weydiinaya abti, gabadha hadda waxay tiri hadday yidhaahdaan waanu masaafaysanay gabadha, iyadiina wayna caayaan reerkii oo meelba noo fafadhiyaan, maxaa noo xala? Gabadhiina waxay rabtaaba ninkiiba, iyagina gabadhoodii bay raadinayaan. Marka labadii reerna way iscaayaano, iyagoo man weli aan xataa gabadhii waxba laga bixin baa dhagaxa laysku shiidaya oo laysku fadhiyaa. Oo waxaa maqli jiray xamarku ka marba iskugu soo fadhiistaan cayde intii laba
Annaga intay noo soo gabagabaysteen may oran gabaraa idinka rabnaa nama dhihin.
Simkaarka koowaad ama labaad?
Mid la
Haysaa markaa gabadhii ma qaab noocma ah, ma qaab online ahaan ba? Ilaah billah.
Online macna.
Waa abti, askari ku dar aan gabadha soo dhiciya abti, waa dhacanaye gabadha, gabadha la dhacay.
Maya, gabadha waa lasoo dhicinayaa, adiga dhaqsada boobsi isboobsiiya.
Ah, wallaahi igu dar.
Isboobsiyaan ku dhahay.
Oo shit, lacagta way ku jirtaa.
Qad samaysta.
Ma shaqeynayo. Haay qor, haay qor, soo kuu soo qabto inta hay uu qor.
Soo qori, maxaa waqti la siinaya abti? Anigu horta niyo cabtaajiro, anigu horta niyo dunida horta ma fahmayey kowdhe. Anigu dadkii horaan ahay oo dhaqankii hore ee dadkii Soomaalida caadiga ahaa baan horta kasoo jeedaa. Anugu 1998-dii waqtigii aan guursanayay ma xasuustaa? Waxaa jirta abtiyow, anugu gabadha aan ka doonanayo reerkooda Anigoo cabsanaya, madaxa raaricinaya oo wallaahi oo bilaahi talaahi, macnaha ma ahan cabsi kale aan ka cabsanaya, laakiin qadarin aan qadarinayo gabadha aabaheed. Eeg, xataa guurka soo tii markii gabadha la guursanaya la yidhahdo war gacanta geli, sawkii ninku gariiri jiray. Naxdin ka xun ma jirto. Ninka ragga laba jeerba marba ayuu naxaa. Haddaad gacanta lagu yidhaahdo qabaltu, markaas lagu dhaho, wallaahi waad gariiraysaa. Qofkii soo maray baa garanaya. Micnaha anu waxaan arki jiray reerka aad gabadha ka doonanayso in weli aad si wanaagsan ugu tagtaan, kalgacayl idinkoo u muujinaya, wanaag u muujinaya, inaad gabadhoodii rabtaan raadinaya. Kadib markaad gabadha haddii laydin siiyo, inaad gabadha kalgacayl iyo wanaag aad ku dhaqdo. Haddii aad fahmi weydo sidii quruxda badnayd ee laguu siiyey, iyadoo oo bulsha joogto celi, iyadoo oo nabad qabto, adoon dhibaato gaadhsiinin. Hadda firi, ilmaha hadday ku dhashana waxaa weeye ku dhaqo oo waxa weeye waa ilmahaagiye ku biilo. Laakiin anu ma garanayo reerkii ma isguursanin oo bannaanka kala taagan inay gabadhii hooyadeed wiilka hooyadii ayba u soo fadhiisato maxaa dhahaa, wiilka hooyadii ay u soo fadhiisato gabadha hooyadeed cay iyo kambadh, oo welibana waxaa la ii sheegay in macmacaan iyo shushumow laysku cunayo markii las caayayo. Eeg, waxaas waa dhaqan xumo wey, hala joojiyo dhaqan xumadan. Culimada waa inaa ka hadasho wey, wallaahi bilaahi tala.
Moobeelka abaano.
Maxaa qaldan? 1998 meelee baan dadkani haddana nin weyn baan ahay bare aga awil lagub marka.
Laakiin mid baa soo qabta, soo qabso qolka kale ka soo qabso. Fiiri, gabadha waa lala baxaa, gabdhaha waa lala baxaa wadankii, soo maahan? Sometimes waa lala baxaa, inkastoo hadda dee la ilbaxay oo wadanka waqtigaas jaahil ahayd, laakiin waxaa dhici karta gabadha inta lala baxo meel haddii la geeyo, waxaa dhacdaa waalidkeeda lasoo waca, la dhahaa gabadhii waan la baxnay, walaayada soo wareeji. Taas maba dhicino, waaba reer caytamhayo dagaalamaya. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa xataa gabadha aabaheed halkan in la keeno oo lala hadlo, bal inuu xog ka hayo ama lala soo xiriiray, maadaama gabadha walaayadeeda hay.
Maya, ilaah baan kugu dhaariyay inaad arfiri gaba ninka adeerkii uu leeyahay gabadhiini way nala joogtay oo intay noo dhaxday bay iska baxday oo haddana meel kale ka xidhatay oo ceelasha biyaha joogtaa. Ina adeer firi, waa wiilka adeerkii wey ruma. Qofka saa u hadlaya waa nin weyn oo hadduu doono carruur leh oo aabba ah. War gabadhan yari ma idin soo raacdo? Hadday doonto guriga hooyadeed ma kaga timid cadho? Si doontaba ha u dhacdaba, cadho ma kaga timiday? Dee inaar gabadhaas idinka martiyeedin tahay, wax walba oo gabadhaas soo gaadhay idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waa sida caadigaa weeye. Laakiin gabadhiina waa noo timiday. Dee anigu waxaan arki jiroon xoolaha unbaa neef baa soo lumo. Anu beri hadda ka hor neef baa isoo raacay, sheekaadii ka sheekeynaya, anoo adhi raacaya baa neef isoo raacay. Markuu neef isoo raacay baa reerkii oo raadinaya ayaa kuwo kale waxay ku yidhaahdeen no neef baa naga lumay. Sidaa la yidhi aalaqa wuu la yidhaahdo buu adhigiisii ku jiray. Reerkii baa dabeetana soo daba lugeeyey, wayna soo daba socdeen, wayna soo raadiyeen, reerkii bay noogu yimaadeen. Wanka wan u eeg baan qalannaba gelin horeba. Firi, habeennimadii wanka wan u eeg baan qalannay, laakiin wankii ma ahayn oo adhigu ku dhex jiray. Kadibna cunayna oo hilib iyo maraq isla gara isku garaacayna. Kadibna reerkiiba waxay yidhahdeen inaa hore neef baa naga luma maaragtay waa nalogii soo sheegayo, halkan buu joogaa nalagu yidhi. May baanu nidhinaar anu markan adhigu ku dhex jiray ma moodayo moogta.
Cabditaajir, ciwaanka Maryan ay ku qorantaa, fiiri oo kor ku dhahay, kor ku soo celi, taas ku soo qabo.
Soo qabo, soo qabo, cala qabo.
Haa, waa kinaa Maryan, gacanaa saaran.
Haa, Maryan gabadh qurux badan istas.
Gal listi, haa.
Soo qabo abto.
Ma soo qabtaa khadka ka xun.
Haa, kor hadda waa kaa.
Ka fura kan kaana deji.
Kan kala deji, kan kala deji, kan kala deji, abto, kan kala deji.
Ji waa deji.
Aya noo wada marka.
Haa, hadda.
Cabditaajirow, reerka horta haddii sidan garteen, waxaanu samaynaynaa laba talo mid: inaan reerkii horta aynan ka uqasanin oo ku cicino teleefonka, iyo inaanu reerkan aan dirno oy gurigii tagaan, boolisna aan u wacno.
Gurigii bay Abti, gurigii bay tegayaan abti.
Boolisna aan u wacno, boolisku barta ay yimaadaan, kadibna gabadhan laga soo saaro, laga ka armi gabadha karkariyeen ba abti.
Oo shiileenba xalay tole.
May, gabadha waa badbaadinaynaa abti.
Ya.
Waa badbaadinaynaa.
Horta gabadha hadday caafimaad qabto, wax walba ha ku dhacaan, haddii la doono kaadhka la marsado, laakiin inay caafimaad qabto baa muhiima, soo ma ogid?
May, waan badbaadinaynaa baan.
Okay.
Badbaadaan u samaynaynaa. Dhammaan ciwaanka soo falow gareeya, soona dhowaada, repost dhaha qolka. Reerkan baan caawinaynaa, gabar ka maqan tahay. Baxa hadda toos, adiga hooyo iyo qof kale ha baxaan. Waxaan aadi doonaa suuqad kuuguma jiro baalka moobeelka walaasha.
Waa soo baxnaa.
Baxa hadda Guriga.
Raac taajiro, ana hal talo mid kale abti iga qaado. Abtow, armaan meesha dhibaata ka dhacdaa, gabadhana uur bay leedahay, inagoo gabadh raadina aynu soo tuurnaa, reerku ay dagaal bilaabaan oo reerkan ay ku boodaan, booliska armaan u wacan abtiyow, oo gabadhan haddii kale wallaahi Boosaasa nalaga soo jiidaya. Miyaad waran tahay?
Maya.
Nin dhan baa Boosaaso joogo oo ilmihiisii sugayay.
Ma dhacayso, ma dhacayso.
Abto, ma ka joogtid?
Ma dhacayso abti, waa inaan qasab inaan gabadha caawino.
May, waynu doonaynaa abti, laakiin intaynu gabar raadinna arma ilmo kala soo ridna abti, oo reerka lagu booda, oo gabadhan hadda dhulka lala dhacaa in abti dagaal iska bilaabmaa, ani time buu iska bilaabmi kartaa, waa ogta. Annagu ta kale in adeer hadda ninku Boosaasuu joogaa, inuu Majeerteen lahayaa ma rabno, ma garat uu yidhaahdo Ayewe.
Ma dhacayso. Ma dhacay, cidna waxba kuma suubin karo.
Ayo kole alaqa waa anu wax badan baan ogahay.
Hadda annaga bajaaj.
Nin weyni su wax og yahay baa uma sheegay hay.
Annaga hadda bajaaj maa qabsanaa abtiyo, mana maqashaan?
Bajaaj qabsada, guriga taga, guriga taga ah, inaan dadkaan la xaajaysanaan rabno.
Dayna anaga waxba laga yaaba inaan gacanta ku haysan waxba.
Jaamacad Samsam xaafaddaa soo soconaa.
Maya, suga abti, saama degdeg.
Farxiina baxaysaa malaan farxii albaabada xirxira baa furaane soo qaad.
Maryamay, aduu waxba gacanta maad ku sidataa? Waxba gacanta ku sidata ya?
War casir baa aada reerka ma dagaal baa u baxay?
Ma waxbaad gacanta ku sidataa ta kale?
War alaqa ma la isweeraray kaab?
Ma okay, hadda u socdaane.
Haa.
Ha, moobalan baad wadataa, kaamarada isku ilaali marka way. Adu ta kale waxaad leedahay anu hooyaanahay, uur baan leeyahay, ayaan laydilin haddii dagaal bilaabmaya. Dhaqaaqan adu u dhib hooyada iyo haddii doon dagaalama.
Maxaa booliska Garasbaaley hadday tayta u tagaan may wataan? Maxaa boolis la'aan bay reerka aadayaan?
Boolisku bajaaj kale soo wataan.
Maya. Maya, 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 booliska dhinaca kalea laga keenaya.
Ha, boolisku dhan kale ka soo socdaan.
Ah, okay, haye.
Booliska adigu booliis sii wac, war waa la badbaadinaya.
Nin anaga walaalaheen iyo dadkan dhan Puntland ay jiraan mogta jiraan.
Walle no ya abti cajaajiro ya abti, maanta intuu qaado Muqdisho dhex geeya gabdhahan yar way ciilooda. Waxaa ku leedahay walaalahay iyo ilma adeerada dhammaan Puntland bay joogaan.
Akbar, caasimadda Talaabiib oo ay ugu socdaan roob camal baad moodaysaa gantaalada, roob baa looga dhigay, roob meel la kala fariistaa lalaaya, roob caadiyaa looga dhigay. Hadda waa saacaddan aan kula hadlay, waa 3 minute ago, roob camal bay ugu socotay.
Bilowday Cabdiyow, bismillaahi araxmaan, maanta Facebook fiiriyo waa yaabay.
Yaa abtiyo.
Horey bay u sheegtay Iiraan. Iiraan waxay tiri dagaalka ma joojin doono. Ah, socda, socda, raaca baash, raaca, raaca, raaca.
Haa, war Soomaaliyana soo raaca, waan duulaan tegaynaa. Gabadh yar oo masaakiina oo la dhacay baana soo badbaadinaynaa. Guriga hooyadeed laga kaxaystay, reerkii kaxaystana ay intay gabadhii waxaa weeye 3 habeen ay nalka u daareen bay haddina ka damiyeen. Gabadhii meelay ku sugan tahay lama yaqaano.
Hooyo.
Gareerkaas gabadhaasaa raadinaynaa insha Allah, waa bil barakaysan. Ta kale, gabadha haddayna maqlayso ay meel kale naga maqlayso ama qof uu u sheergareeyo oo qof garanaya xataa ay meelaha ku arkaan inaaraana xiijina naga kaalay. Waa Ramadaan, 10-kii dambe, 10-kii hore ku jirnaaye. Wallah waan goostay be galan hore wanaba sidanaa ku dagaal tegi lahaa, waaban daala cabtaa jire soniga ya horaa booisi baqbaq bay iga ahayd. Waan lahaa aniga dagaalka jiidaha hore hala geeyo, anaa ka soo jawaabay. Sonigan gelin hore goostayba sidii Arab baa la qaban gaadhay wallah.
Hooyo.
Dagaalka gal. Wallaahi billahi, aniga Soomaalida waa fari wey wallah.
Bajaaj joojibo.
No. Gabadha halkaasa waxay ku leedahay aamu walaal waa cag dheerow. Horta inaad cag dheertan aan kuu sheegaya, horta cagta dheer Ilaahay baa barakeeyey.
Cagtan dheer aad ka warramaysaan baan idinka warramayaaye, dhab ha u nugaan danagada. Haddaba inaa rafiri hana gaarsiini meelahaas. Gabadh baa tahay, maasha Allah. Cagtan dheer idoorka horta waaba laan dheereeyin wallah.
Maxaa dhaalsoo? Hooy, bajaajba maba arkooye. Waa tahay.
Meelahaasaa la helaa. Soo noqo, soo noqo.
War Ilaahaa nagu soo guuleeyo. Adduunyada dagaala ka dhacaya, annaguna gabadh baan raadinayna. Xagga adduunka hubka madaafiica isku adeegsan, Soomaalidu halkaasay soo marayaan, gabadh bay iska dhacayaan. Adduunka kalena caruuraa la waxa weeye hub baa la isla dhacayaayo, gantaalaa la isku ridaya kiisa waaweyn. Annaguna gabadha la dhacay baan raadinayna.
Bilaahi tala adduunka tu dambeeyaa joognaa. Dukaanka furay Axmedo.
Ya.
Hadlayaa, hadla. Meesha maahan hotel magaceedi dheeman iyo calaqa iyo dhibaat. Hadla, si hadla, shaqada ku jira. U sheega dadka inay reerka u socdaan.
Abti horta dee anigu abti horta ma ogisa wax u socdaan. Anu hadda waaban dabaqayba. Gabadhan waa dirtay, iyadii hooyadii waalidkeed baa dirtay. Gabadhu kale waa xaamilo. Waxaan u malaynayaa waa 8, waa 9 cisho iyo 18 beri waxaa u dhiman. Waxaa weeye 22 beri baa u dhiman. Mise 12 beri baa ha 12 beri.
Mama, waxba abti cidna kama qaadin.
Marka Maadaama oo gabadhan hadda aynu dirnay.
xaq bay raadsanaysaa. Allahu akbar! Daba dhilifyadii oo la garaacayo, daba dhilif.
Waxaa xagee ka daawanaysaana?
Xagee ku ma adi 10 saac may horta mar dhaway bilaabat Soomaaliya.
Mar horay bilaabatay. Socda, gabadhan aan u doonno. Soomaalina waatan ilmo iyo naag bay isku haysta, adduunkiina madaxuu iska garaacaya. Sii daaya.
Bilaahi talaa adduunka.
Dhammaan qolka, no, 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 dhammaan qolka horta shaashada garaaca.
Ana abtow Abtow horta
Boosti dhaha. Gabadhaasaan rabnaa inay hooyada usoo dhicin.
Horta wax walba waan la kulmaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax khayr qabo wanaagsan aan la kulanno, gabadhii oo caafimaad qabta iyo iyadii oo iska hurday inaan u tagno insha Allah, oo iska soo qaadano. Ma filayo inay waxa weeye waxay kale aynu arki doonno insha Allah. Soomaalida soo dhawaada. Dad badan oo waxaa laga yaabaa aan ogeyn baa jira waxaase wax u jiraan. Soo dhawaada, shaashada garaacan aad idinka dabageynaya. Halkan waxaa jooga
Shaashada
xaggan waxaa jooga wariyaha madaxa bannaan.
Anigiiba iga warbadiyaba.
Wariyaha madaxa bannaan oo toos idinka soo diraya Qabridahar, Goday iyo Dhanaan iyo halkaas iyo waxaa weeye Jarar iyo Jigjiga ah. Macnaha hadda waxaanu ku jirnaa waa wararkii tooska ahaa. Maamadan inan baa ka maqan ay dhashay oo laga dhacay. Ciddii dhacdayna ay yidhahdeen annagu gabadhiini wayba naga tagtayba, gabadhiina cirya dhul meel lagu ogeyn. Gabadhii baa hadda raadinaynaa. Marka bismillah araxmaan iraxiim, gabadha waxaanu ka raadinaynaa hadda waa reerkii ay u dhaxday. Meel kale ay joogto ma garanana. Reerkii ay la joogtay labadii cishe ugu dambeeyey ay la seexatay baynu insha Allah baynu ka daba tegaynaa hadduu Alla idmo. Noota kale bajaaj aar wad ku dhadaa qofka bajaajka wada gabadh urur bay leedahay. Waraa, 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 waraa bajaaj.
Tartiib waraa u socdaa gabadha ilmaha ka soo saar.
Waraa bajaaj Codku maqlay anigu wallahi inaan wuu ka soo ridayaabe
Ha ka soo ridi waryaa.
War dee naga ka daa dhadhe meesha laga
Amuura war bal shaashada garaaca.
Naagtu walac maahane, muudka ka gala hooy.
May gabadh walac ma aha inaar, waa dhowr bilood in adeer.
Walac maahan dee, ilmuhu waa ilmo weyn oo dhalan rabee, naga gala.
Dee muna soo dhacayn.
May, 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 ilmuhu waa ilmo weyn.
Waa loo baahan yahay.
Marka anoo kale jugjugtay u baahan tahay, way ka soo dhawaanayaan.
Jugjuga nahawta maxaa tiri? Maxaa kaa qaldan?
Meel kale hay u qaadan.
Jugjug baa loo baahan yahay.
Baabuurku inuu ruxruxay gabadha hadday xaamilo tahay u baahan tahay.
Inagu horta been maaha oo dhakhtarku baan arki jiray isagoo odhanaya marka gabdhuurka ay leeyihiin dhow yihiin soo warwareeg, dalcad kor baa lagu oranaya, wuu soo dhawaanayaa ma marka jugjugta ku soo dhawaanayaa. Aruurta kale dhakhtar buuxaana horta soo moogid.
Dhakhtarku wuxuu sheegayaa gabadhaadu haddiiba uur leedahay, maalmaha ugu dambeeya waa inaad aad isku aad u kulantaan, kulamo badan aad samaysaan.
Hada dhakhtarku Acuudu.
So wallah Ilmahana waa u wanaagsan yahay.
Acuudu. Hadda calaqow see wax wadaa meel kalaa Naga qada siisay.
Ah, iyadana waa wanaagsan. Tabalukaada dagaal baynu ku jirnaaye.
Nin soonkan shaydaankii qooqna waa la iloobo. Bismillaahi raxmaan.
Wadaadada beerka xaydhala wayaan wadaadada wallahi ismaan lahayn, laakiin noloshayda gabadh la dhacay baad maqraati ka noqonaysaa, laakiin waa dhacday.
Waa caadi.
Adduunka waxa kastaad ku arkaysaa. Yaa ku war looma dhowaado kulahaa. Fiiri kaasi hadda saasuu dhaktar buu isaga soo qoranaya, dhiktor buu isaga soo qoranaya, wuxuuna ku leeyahay looma dhowaado. Ma saasaad inaad ayaa dhakhtar ku tahay? Annagana weydii annaga anaa wallaahi ceelku duulisku waa u baahan yahay. Ta kale waad aragtay ceelasha haddii oo maad aragtay biyaha markii geela la waraabinayo, haddaan waadaanta iyo duulisku lagu badin ceelku ugu aasmaa, ma garat? Marka waa inaad ku badiso weeye. Anu xaggaasaan ku fahmayaa, qaab kale ku garan maaye. Yaa wali billah, ogaadinay geelna maxaa kala haysta inaad sidoo kale u baxlaan dheer laan dheer dhalay.
Ogaadeen dhashiikahooda iyo sabankooda waa geel, ma garat? Daawdaad daawada geel day.
Maasha Haa wallah, wallaahi billahi, waryaa waxaan soo xastay maalinkaan oo Arab qaqabanina, ma xasuutaa sidii Arab maalinku jabaya Arab kuwa Isaaqo beris dagaalan subaxaan qaqabanaynay umaa soo xasuustaa habluhu sida islaamuhu hadda dagaalka ugu jiraan, bajaaj sida u cararayso iyo dagaalka qaabka aynu ugu jirno. Waxaad moodaa inaynu deg deg kusoo qabta.
Hadda meeshay Raxmoy, meeshay ku socdaan xagee wey tabeelaha?
Ya.
Ah, Raxmoy, naya Raxmo, meeshay ku socdaan xagee wey hadda tabeelaha? Na maxaa u duminaysaa adiga marwaxadda?
Waxaan u malaynayaa
Maxaa bahashaan?
Jaamacadda Samsam. Jaamacadda Samsam.
Ya.
Ummad wada suuxsan baa qolka taa ma wada daadiyaa kulli. Ma wada daadiyaa. Waa u jijiiftaan macnaha. Dheemanay ma joogtaa dheeman?
Raxmoy, meeshay hadda u socdaan tabeelaha miyaa, Raxmoy?
Deema way u dhowdahay jaamacadda oo Samsam ay ku tiri. Maqlay miya? Waa kuu sheegay.
Ma maqlaynayga aamu.
Raxmoy, marka murunba ama 5 kilomitir bay u jirtaa?
Walaa anigana qolkana Shaashada garaaca, shaashada way hooseysaa, shaashada garaaca, gacmaha fura.
Uma jidho, uma jidho, uma jidho, maya.
Haa, shaashada garaaca.
Baruuray ku haystaan baruuro.
Hortaana soo falow gareey raali.
Baruuray ku haystaan gacmaha. Ansaara kuwan.
Waxaa karsanaynaa mehe Jamiilo, shaashada garaaca qalbi, shaashada garaaca qalbi.
Afur iyo hawl guri hagaajis ama isku qabato weligaa.
No, maamadaas hadda maxay dareemaysaa? Ilaah ku dhaari.
Hadeera buka aragtay madaxa xanuunaya.
Hooyo Hooyo ilmeheeda laga haysto
Ilaahay hawsha ugu nabcaa. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Ah.
Meeqaa u dhiman tahay? Wax ma bajaaj ma dhaqaaqasabe ma karlana.
Ana muud saaray noo qaylo zaa'id u ahaa.
Aha, maba gaarin ba ilaa hadda. Haa, meesha masaas u kala fog tahay.
Ciddi waaba qoslayaanba, waaba faraxsan yihiinba.
Way soo gaadheen, way soo gaadheen.
Siyaalaaba.
Tan kale raaliya 17 sano markaan jiray reer baan dhaqanayay. Maxay gabadha hadda u daba socdaan? Maxaa fahmi
17 sano miyaa jinni qooqan kugu galay?
Ma lagu qabaa hadda?
Aniga wallaahi billahi nin iga weyn baan shukaansanay, Ilaahay magac.
Hadda Hadda ma lagu qabaa?
Hadda waa shukaansanaya aadna tiri, haddana reer baan dhaqanaya aadna tiri. Ma reer baa dhaqanaysa mise waxbaa shukaansanaysay?
Ukaadi, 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 ukaadi. Ma su'aal weydiini.
Wallahi sideed iyo toban sano markaan jiro reer baan dhaqanaya wallah.
18 jeer reer baa dhaqanaysa, hadda ma la qabaa?
Jinigoobu ku dhufsay shaydaan qaban baa ku jira Raxmo. Cidda horta waa cid geesiyaal ah, because ciddaan dagaal bay u socdaan, wayna qosqoslayaan. Ka waran, waaba cid geesiyaal ahba.
May ooyaan marka?
May, xoogaa inay hadday fulayaal yihiin muruga muruga ka muuqan leh.
Aliyo, may maqashaan?
Kaliya weyne waa ku maqlaa saaka dhan baa
Abaay, abaay, taleefanka waa ka tegay, banaanka u baxayaaye, qolka kala wadaya.
Gee aadaysaa macnaha?
Laandheere. Anoos abaay waxa
Cabdiqani Garaar soo qabta, Cabdiqani Garaar soo qaba. Dheemana intaada tegin qadkaa ka tegin.
Aawe Cabdiqani? Cabdiqani, aawe Cabdiqani? Waa abo, wax soo dirso ama waan ku soo qabtay.
Wuu degay, hadduu degay, yaa tuurayna?
Soo qabo, qadkaa iga xun inuu soo qoraa umaleeyo.
Waa kana Cabdiqani, anaa idiin soo qabtay. Muuda ay ka gelayaa, khayr badan baa idiin rajeynaya. Taleefon guriga uga tegaya anoo saaran.
Qadkaa iga xun inuu soo qoraa umaleeyo. Deganay, deganay, aniga dagaal markaan gelay indhaha isku qabsadaaye. Deganay, shaashada adigii kiikadiiday abaaya dadka saara bal shaashada dadka gacan kuma hayaan.
Oo hadda 800 shaashada inay garaacaan ma diideen?
La yaaban inay wax daawadaanna way rabaan, inay wax garaacaanna ma. Wallaahi qolkaan markaan soo korayay Raxmay cabaar dhana shaashada soo garaaca, Ilaahay amarkiisa. Aan dadkan waa la yaaba. Daabadhowda hiidha kuwa idhaafi dad xaasidiin oon shaashadaba garaacin, falowgooda muxuu nagu tarayaa hadda? Waan taradaana falow garee ah, waaba ummad nooc kale ah. Nama tagteen?
Weli way socdaan, ha ku degdeginina. Calaqa iyo khayr baa idiin rajeynaya. Ani halay tuur inaan qolka hoos ka dhageystana waan rabaa, dhagaa iigu jira jabkaa gashan rabaa taleefonka.
Haye haye.
Ma iska saarnaati sistare.
May, kaamarada waxay diidaysaa, kaamarada inay ku farmato meelaha iyadoo dad mashquulsan.
Runa calaqado.
Oo kaalay oo bajaaj bay saarnaayeen, haddana bas bay kusoo bedesheene. Meeshu masaasoo u weyn tahay baash, masaasoo dheer tahay meesha.
Oo hadda gaari kale soo raaceen.
Dee haa, hadda bas bay soo raaceen.
Bay soo adkaatay.
Waryaa meesha.
Waraa bajaajkii hoomey bay ku bedesheen.
Haa, waryaa gabadhu way fogaatee, meel fog bay aaday.
Haddana xaggee hoomeyda u raacneen?
Alla walaa gabadhaas miskiinta ka naxan, anu gabadhaas miskiinta awrka ka naxan. Ah.
Ilmaada intayda waan soo garaacay, waanan degi, waan soo garaacay, adinkuna soo garaaca insha Allah.
Haye haye.
Hoomeyda xaggee u raaceen bo?
Haa, maya, gabadhii bay hadda ayay u socdaan haddana ma garanayo wax kale may ku bedelan doonaan, laakiin iyo dee gabadhii baba aad u fogaatayba. Bismillah, masaafay jartay. Ma gabadha maxaa erinayay talow? Waxa erinayay
Wiilka gurigiis ma yaqaanaa, waxay u socdaan guriga awoobaha, soo ma ogid?
Ninku meel buu gabadha aar ta kale gabadha aar muu beerba iskaga haystaa, buu beer iska dhex degayba dadkan
War.
Ha. Ta kale baskana xaasido, baska dhanba maanta dhan buu rabaa inuu rakaabsado rabaa, keligii ma baxaya moogta, laba qof ma qaadaye. Hadda waxaa laga yaabaa gabadhan iyo miskiinta ah iyo hooyadeed baynu maanta dhan hayo ilaa hadda baska ka buuxsamaya.
Maxaa kan le lagu soo imaanaya? Maxaa
Meesha af Soomaaliga hee, af Soomaali ku hadla. Halow, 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 af Soomaali ku hadla. Maxaa qaldan? Mina durbays xageed ugu kala bedelaysaan? Af Soomaali ku hadla maariya fahanno, haddii kalena shako geli karo wayno.
Maxaa yaa waxa luuqada kale ku hadlay?
Dee ma ogi nakumaadha, ma og, waxbaa maqlay dee waa fahmi waayeyba. Hadda sidii hore hablaha waan fahmayey, hooyada marka hore waan fahmayey, laakiin markii cidowga soo dhex galay waan fahmi waayeyba. Mise dad kale ku jira meesha, ajaanib baa saaran ba laga yaabaa baska. Ha wallah, waa soon cadceed kulayl, waana xaamilo gabadhani, hooyaduna waa gabadh iska wiilasha wiila laba dhal. Wiilasheedu waxay dhaheen waxay joogaan de hadda hadduu nin joogi lahaa isaga waxaan kala tuuri lahaabe. Waxay joogaan bay dhaheen wiilasheedu Boosaasay joogaano, waa dadka shaqaysto reerka biilka usoo diraan.
Meeqa bil ma garanayo wallaahi walaa. Af elayga baro waa aqaanaa walaale. Waa kikisalaami.
Hada gabadha ma af Erayga nagulamay hadlin, adiga majini baa kula hadlay Calaqow.
Aflaas. Maya. Maya, kuweyn Jamiila waxay soo qortay af elayga baro baro way soo qortay.
Haa, commentiga aqrinaya miya?
Ah. Eh.
Dadka shaashada garaaca dhabalinaya.
Juujiye, anigu juujiba waxay soo qortay ninkani war badana. Horta juujiye, adigu hadduu gaastir iyo laabjeex ku hayo in adeer oo gaas kugu dhacay oo inaad hadli karaynin, anaga Ilaahay baa noo furay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu hadli karanaa anytime, ma hataa ma gaajoonana feri.
Waree calaqado, dadka waxay ku leeyihiin ma malay baa ku soo xuuratay.
Wariyaa, gabadhii baan ka xidhay. Raalli ahow in adeer, raalli ahow. Haye haye waye.
Cabdi Kaarimi ahoy. Oo saxan yahay.
Wariyaa, gabadha maxaa haya? Anu waxaan la yaabanahay gabadha intaasoo dhan maxaa eryanay, waanu daalnay ba si aan gabadha u raadin.
Hadda meesha ay u socdaan gabadha way fog tahay, aam kow hadda ma joogaan, Madiina usii socdaan.
Gurigaygii Gurigaygii markaan ka soo baxayay ilaa intaan magaalada imanayay gaari bay saarnaayeen, ana intaa waan socday hadda ka hor.
Sheegay. Cida tabeelahay ka soo baxeen, Madiinay u socdaan.
Ani habrahan maxaa layga siiyaa horta?
Alla, aniga maalin baa waxaa idhi waxaan tijaabinayaa hoomeydaan inaan raaca, bal maxaa i saaray markaan raacay laba tilaabo markuu qaa baa lacagtii intaa siiyaa istaajiir waan ka degtay.
Wallah.
Maanta ka war doonayaa sugbaa.
Horta anigu mid baa jirto, dadku waxay soo qorayaan
No, no, dadkan wallahi waa military. Aniga waan wareeray, islaam baa xagga iga qufacday, mid baa inta iga qufacday, madaxii baa i kala jabay.
Anagu weliba waanu jecelnahayoo markii ay gabadh agtaada soo fadhiisato uu basku saa u liqliqanayo waa isku tuuraysaa, iyadoo ku soo celinaysa bow warbow iga durke xidha baaya, raalli ahaw.
Dabi baa istaaji baa
Beri aan Puntland joogi jiray.
Intaan noolaa aan raaco, balaayo ku raacday baa.
Haddaan doono intaan ka soo horjeedsada, markuu gaadhigu beriiga qabto hore hore isku soo tuuri jiray, ar hedha baaye baaye isleji.
Dee fiiri. Hadda dayde calaqo, basaska hadda iyo hoomeeyadan Kenya oo kale iyo Addis oo kale iyo waa la raaci karaa Afrikada, laakiin kuwaan hadda Xamar maaragta, bismillaahi raxmaani raxiim, waxay la soo gelayaan baradho iyo basal iyo waxay la soo gelayaan babay.
Caadi waaye. Ta kale qaar baa digaagada madaxa ku wata.
Malay bay wataan jawaan ah, xijaabad waxay qabaan lix lix waala, wixii oo dhan baa isku banaqaya, innaa lillaahi wa
Waxaa anigu horta waxaan soo arkay Etoobiyo, islaam baa waxay iskaga wadataa madaxa, waxay ku wadataa basbaas iyo digaagad iyo diiqii oo iswata, diiqii iyo digaagadii baa isqabsanaya wiqiiqiiq, markaasaa islaantu madaxay ku celinaysaa, isdejiya isdejiya, madaxay ku wadataa. Diyaaradaha xataa la soo koraa, diyaaradaha lookaalka Etoobiya maaragtay, diyaaradaha lala koraa wallahi waxaad arkaysaa baxra dhaariyaad meelahaasaad kula aadaysa.
Maaha bas dee basaska la raacay dee meelaha waa basas caadi ahoo nidaam leh, kuwaan ma aragtaa malaygii badday la soo raacayaan, laa ilaaha illa Allah, iga tag.
Aniga horta anigu waxaan is weydiiyey hadda shaqadan aan ku dhex jirno hadda hawl baynu haynaa, waynu ognahay waatan oo reerka waa inaan dagaalkan aynu galnay. Anigu waxaan ku aqaanay xataa haddii gabadha aad masaafaysanayso oo ninku gabadha masaafaysanayo oo reerku intay kuu diidan aad la baxdo, waxaan ku aqaanay iyadoo halkaa intaad iska joogto aabbaha aad u dirto, tiraahdo dee aabu gabadhan aan la soo baxay, orodoo iiga doon gabadha reerkoodii, gabadha reerkoodii ma garanaysaa. Dee mar haddii gabadhii lala baxay, dee ii soo celiyay ma lahan, waa uun ka wada hadla uun, ma garanaysaa, meherka iyo qaabka uu dhici lahaa iyo qaabkii labada reer ay isku arki lahaayeen, laakiin ii soo celiyay meeshaas ma taallo. Waa waxa weeye waa mar ay fandhaali xeera kala dhaceen. Laakiin waxaan la yaabanahay hadda meeshan aynu joogno, gabadhan reerku ma iyagaa la baxay mise iyadaa raacday? Horta waa inaan taa ogaano wey. Haddii iyagu ay qaateen gabadha oo ay la baxeen, dee horta masaafo dheer buuba soo jarayba. Marba haddii uu laba gaadhi meel aan u kala soconno hadduu soo safriyey, dee har masaafo waa jaray, meel u socday waan garan waayey, ma beeruu rabo inuu ku qoto? Horta waa mid reerkana weydiin doonaa insha Allah markaynu hadda odayga dul tagno. Hadduu yidhaahdo annaga gabadhu wan isagaa soo raacday oo gabadhu iyadaa noo timid oo annaga wax guura ma ka jirin meesha, markaasaan go'aan gaari doonaa insha Allah.
Xagee wey caaqado yaa la sheekaysanaysaa commentileyda?
May, waxaan la sheekeysanayaa macnaha dadka hadda gabadhan yara dee miskiinta ah hawsheeda ayaan ka hadlayaa. Qaar baa waxay soo qorayaan gabadha ma la masaafaysta bay soo qorayaan, maogta.
Wallaahi bilaahi no soonkan waa yaabna annaga. Yaa.
Nin anu TikTok horta.
Waa soo tukanaya reerka weli ma soconayaan.
Reerka weli waa soconaa. Anu horta niyo TikTok wax walba waan ku arkay. TikTok waxaan ku arkay oo igu qosliyey qolka Daar Calasow, laba iyagu hore isku qabo, awlaad isku dhalay, oo nagu yidhi haddaanu iscalmanay, haddana sukaay daro, oo habeen dhan aanu boodboodaynay.
Hadda fiidiyowgooda calaqow haddaaya inaan fiirsanaya umalaynaya nin iyo naag isqaba oo qol imaaday, wax lagu soo qorqoraya harkaa video laga soo sameeyey.
Haa, mar labaad baa aroos u dhignayba oon isku meherinayba, hadda wayba hore isu qabeenba. Anigo meeshan iyo haddaba niyo wana waalayaan walaah.
Yo, adduunka Ka dhamaaday wallaahi bilaahi.
Wana kalifayan. Wax walba waa adduunka hadda waxa ka dhacay male walaah.
Wuu iska taagan yahay, maxaa?
Baska ma dhaaqay miyaa baay?
Hadduu dhaqaaqo.
Baa xiran wadooyinka ciriiri.
Bismillah. Ilaahay waddanka sidan u dhaan.
Shaashada garaaca meeshaan.
Horta waddanka wuxuu isku bedelayninba inta masaakiinta la dhacayo.
Culeys hadan ufaaka iska fadhi.
Arkaan gadaal laga furo hooyo, naqasaa lagu xir mooye.
Laa ilaaha illa Allah. Iska fadhiyaa ka waran.
Kuleelaa lagu jiraaye.
Ta kale caanoolay saaran yihiin oo meel walbo kasii rakaabsanaya oo meelaha kasii qadqaadanaya.
Istaagaya cabaar maaye. Boqol baa laga hadli karaa.
No, reerka laftiisa.
Intaa lagaa soo raacaa walaa. Anlaan ku soo raacaa oo ku arko.
Anu waxaan ka baqayaa inay la go'aan oo adeerkana TikToka fiirsanayo dhuuntan ka baqayaa. Guriga adeerka bas ay u socdaan soo maaha.
Wale insha Allah.
Meesha baadiya waa dhici kartaa, meesha baadiya ma aha.
Adeerku hadduu dhuunto maxaa
Guriga joogta ma yaqaanaan dee.
Adeerku hadduu dhuunto gabadhan soo wadanaynaa maxaa?
Dee gabadha guriga ma joogto.
Gabadha meesha
Adeerka ma joogto gabadha, la soco raaliyo.
Haa, boqorada soo dhowow.
Haa.
Balkaadii.
Adeerkaa loo socdaa, gurigooda lama yaqaanaba.
Boqorada soo dhowow.
Ah, adeerkaa geynaya miya?
Adeerku waa maya, waa kii yidhi gabadhiina way nala joogtay laakiin waa inaga tagtay ninkii dhahay weeye oo soo caayay weliba maamada. Kaasaynu ku daba tegaynaa insha Allah. Awey boqoradda soo dhoweynaad boqoradda.
Hadda maxay ahayd?
Boqoraddan ma og, wayna soo gashay kadibna.
Garaacana dadka in adeer hal mar la hadal bal balaayada wada dhagoolka.
War shaashadda garaaca imaad shaashadda garaaca hadduu Alla idmo. Ilaahay gacmaha idin gooyin ma odhan karnee. Iyadana habaarina waa rabadaane. Weliba anu waa carab madoobay wallahi waa idinku dhacaysa. Carab wataas waa tii tiraahday soo habaar. Boqoradda lukula. Bismillaah. How dagaalku waa bilaabmay hadda, hadduu bilaabmay marka. Waa bilaabmay. Bismillaah arraxmaan. Waa bilaabmay, waa bilaabmay, waa bilaabmay, waa bilaabmay si toos ah. Waaya muudka ka bax Maryamay, muudka ka bax intaad muudka ka saar maamada. Aaway Maryam? Maamada muud ka saar. Haa, sidaad idinla socona xaaladiina dhaqdhaqaaqaada la socono. Haa, si toos ah.
Ma degeen hadda, ma degeen?
Haa, way degeen, way degeen hadda waa.
Waa dhowna, wax yaraa noo dhiman.
Ma lug baa haddana ku sii lugaanaysaan?
Haa. Bacaad waa meesha, gaari ma galaayo.
Salo.
Wala, meeshu
Gabadhii markay soo dhawaatay calaqada wejigii bay bedeshay, fii bay ka dhigtay.
waraa meeshu Waraa fiir, waxay taagan yihiin meesha waa bacaad bay ku leeyihiin. Gabadha way la soo fogaadeen, micnaha derbi dheer bay dhisteen, bacaad bay soo marayiin gabadhan. Waad arkaysaa intaasoo baabuur bay soo kala bedelatay. Waa hanaga daba imanin oo cad weeye. Macnaha waxaa gabadha halkaa loo keenay ma meelaha xaafadda agteeda geeyaan xataa haddii aad fahmi waa iska soo celiyaan. Asale soo dhowow. Alo Asal. Ah, soo taa.
Waa fiicana, see tahay?
Alxamdulilah.
Sheekadan waa la socda, koraa kala socda, waa sheeko waalan waaye be.
Adigu ma kiis baad wataa?
800 iyo waxaa ku joogtaan.
May, anin dheeman aa habartee.
Raacdaan.
Dheeman gabadheeda ahe.
Ah, soo dhowow. Mudgal ayo waay.
Waka haddana khadkiiba haddana xidhan waka. Haye, maxaad ii sheegi?
Qabsaalada.
Bacaad bay maraysaa gabadhu one bay.
Waraa may tageen cidda calaqo.
Xagee ka tegeen gabadhu? Lambar one bay ku socotaa, bacaad bay dhex maraysaa, lambar one bay ku socotaa, one iyo two iyo three laguma socon karayo. Qofkaa xataa gelaya, iska daa gaadhiga. Gabadhu waxaa tiri baabuur meesha mooto iyo waxaas ma geli karayaan bay tiri. Meesha eeg, waa ciid weeye, geeda garan waaye iyo ciid iyo waxbaa ka sokeeya. Bismillah, walaahi kaamarada Maryana xagga hore noogu qabo, bal dadka aan tusne, Maryane.
Xagee?
Kaamarada xagga hore noogu qaba, bacaadka inay arkaan bay rabaan dadku.
Bacaadka waa kasoo baxay, jaay waaye hadda su gadaalaan u aadiy.
Kalaba iska jeedi, macnaha xaafadda ku jeedi.
Ah, Hadda jay bay maraysaa, bacaadku way kasoo dhamaatay. Bacaadku xagga dambe miyaa?
Soo gaaray gadaashii suba kaamirada aan aadiye. Jaay waaye hadda.
Ah. Bacaadku waa kaa dambe haa.
Gadaal meeshaas oo dadka badan dhinacaas waaye, waa kasoo xaafadda.
Iimaanka laga qaad uu la soo fogaaday, laakiin qaabcaa naga yeeraysa hadday dhahaan idinkan iyadana.
No, weli.
Haye, see waa?
Haye Katarina, hadal bay waa baashaan tutus, waxbaa xisaabinaya baasha tutusa bayo.
Baayo, adiga xitaa soo uma jeedi kaamarada inaad clean iskugu jeedi. Waxaa samaysaa dhinaca kalena.
Waa kanaa, maxaa sameeyaa?
Haa, halkaas hadda meesha saad hadda ahayd meeshaas xoogaa soo dhawow marka. Haa, soo dhawey marka. Exactly, meeshaas hadda waa clean, waa kasa masaxo.
Hadda waa qiimaha.
Haa, ku soco marka kiiskaaga, magacaaga, meeshaa joogta iyo qabiilkaaga nooga bilow.
Iba Cali baa lay dhahaa baa. Horta gees gooniyana ma wadin, laakiin inaa inala tusto oo
Ibaa Caliyaa lagu dhahaa, xagee joogtaa?
Muqdisho.
Muqdisho ka xagee?
Meesha waxaan joogaa maxay ahayd Wardhiigle, dhinacan oo laamiga warshadaha.
Wardhiigle laami warshada may leedahay? Soo qora Soomaaliya. Okay, maxaa
Soo ma ka tirsana micnaha laamiga gedina waxa waaye Dayniile, gedina wardhiiga, micnaha waxaa la dhahaa
Kuwaas lee soo sheegaya. Aniga hadaa xataa cirka dhinaciisa iiga tilmaamaysa allahee kaa leh. Waxaan ku weydiiyey marka ani heer xamrmi, waxaan ku weydiiyey marka qabiilkaaga.
Dirac. Aniga qabiil badan horta maa qabtayaasha la soo koray, alxamdulilah, iyagaa soo koriyey, laakiin qabiil waa aqaanaa inta ah, laakiin zaaid.
Taada.
Gaadsan.
Gaadsantaada.
Ree dhaweyd, intaas ma sii dhaafin karo.
Aniga laftirkeyga intaas oo badan inaad ii sheegaysa been iyo run ma kala aqoon doono. Su-aal marka, raabtigaagiyaa waa?
Beena risaaqad kuma raadinayo mogto ee dan ay haysa iyo culays ayaa ini
Raabtigaaga.
Ya.
Meesha hadda aad joogtay ku fiicanta ku noqo, ha warwareegino. Raabtigaagani?
Saacad waa.
Ya?
Saacad.
Saacadkaagana?
Reesu noolay.
Reesinoolahaagana?
Reesu nool saa ma sii aqaan, intuusan ka aqaan ree guula xaylaal dhaafyaasha.
Ree Guuleed Xayle. Tiyaasha waa i korsaday soomada dhihin, wixii korsaday inaad si fiican u taqaantid waaye.
Micnaha intaas waan barta abaa, wallaahi saa qabiil qabiil ma baran aniga, saas qabiil.
Xamar soo kuma dhalan?
Ma ku dhala adiga qof abtiyaal micnaha hooyo.
Same thing, Galmudug macnaha waa ku dhalatay.
Isla hadasheen.
Aawada waxaa ku geeyay hooyadaa sacde, adigana diraatay.
Yaa aabbahay maca dowladdu ku jiray oo aabbahay halkaas isku guursadeen, ilmaha dhanay ku dhashay, sidaa ugu dhaqnaa anagoo hadda yar xooga 17 sano anoo jiraan kasoo tegay, 18 meelahaas aan kasoo laabnay Muqdisho.
Ciyaal Xamar ma aha, ciyaal Xamar ma aha tiri. Marka adiga ciyaal waxaa tahay heer Galmudug, caawada khaasatan hooyadaa Sacad waaye, reer Sinoole waaye.
Aabbaha waxaa waaye Dir, waxaa waaye Gaadsan.
Haa.
Okay, maxaa marka ku keenay maanta?
Abaayo, waxa i keenay aniga nin baan guursadaa hadda ka hor.
Hay.
Gabaraan u dhala.
Hay.
Gabar horta ninka markaan guursaday aday ururkeeda ay bil u ahaan kala tagna ninkii.
Ma ninka kugu horeeya?
Haa.
Yaa kugu daray?
Hooyada waalidkaa u daray, nin banaanka ma guursan.
Waalidkee kugu daray?
Hooyo, aabe.
Okay.
Aabe.
Wallahi aabbaha kugu daray ya?
Haa.
Ah, ninka ugu horreeyay miya?
Ninkii ugu horreeyay waa haa. Nin kale ma guursadan. Isaga la igu.
Okay, haye, ku soco.
Nin micnaha ka dambe waa guursaday, laakiin wax kasii horreeyaan ka hadlaa. Laba nin bes aan guursaday.
Waa fahmay, ku soco marka ninkaa guursatay.
Ninka waa guursaday, waa is meelaan degnay, alxamdulilah. Isagu shaqaysan jiray, wuu iska tegay. Adigu bil markaa isqabnayba. Bil micnaha marka isla joog, micnaha bil uurkii, micnaha sanadaa isqabna asaga markaas. Yaan hadalka iga qaldamay. Kadib gabadh uurkeedan yeeshay, waa kala tagnay anoo bil calooshay ugu tahay. Ma fahamtay? Ma maqashaa warkii?
Si fiican.
Markaan kala tagnay, alxamdulilah, Ilaahay gabadhaas i siiyey. Gabadheeda anoo haysta wax oo gooni ama daryeel ama biil ama gabadha ma ka arkin. Ana dee maba sii daba ordinoo dee gabadheeda anaa dhexda u xirtay markaas oo iska korsaday, maadaama macaa inuu layga dhalay ama nin dhalay ma xasuusan.
Macnaha saadii u korsatay.
3 sano gabadheed markay gaartay indhaha xanuun uga dhaca.
Haye.
Shiinaan geeyey. Shiina markaa geeyey adi wuxuu dhahay gabadhan aragga micnaha ay la arag soko iyo arag shishe, micnaha qaloocna wuu ku jiraa baa la dhahay. Weligeed fiina aytan way wadani okiyaalahan garaadaha. Ma fahanti?
Kiyaalaha yaa u xiray markii hore?
Shiinaa u xiray, Doctor Shiine.
Okay.
3 sanay jirtay bar maaqa, 3 sano iyo bar iyo 4 sano wax kama badnayn markii loo saaray markaas.
Haye.
Alxamdulilah, gabadha 8 sanaa soo gaarsiistay. Ookiyaalahan cidna igu gadayn oo cidnana wax iigu tarin hoolaka hooyaday ay la garab qabanaysa. Alxamdulilah, aan hooyaday la noolahay gabadha ay
Hooyada adig keliya ama ku dhashay?
Ma ilmo badanay dhashay. Ee micnaha waaridka adigu wuu kuu naxariisanaa, soo maha?
Ah.
Alxamdulilah, gabadha markaas 8 sano markay gaartay oo dhakhtarkii dhahay, marka hore wuxuu dhihi jiray qoloocaa ku jira, way soo roonaane, aragga micnaha xididada gudaha wax ka jiraan, araggu wuu daciif. Gabadha habeen iyo habeen iyo maalin dhaa inad okiyaalaha u qabto ilaa markay saacada ka sii 6dii biloodna maraa la bedelaaba. Haba ahaatee, alxamdulilah, waan haystay. Markaas hooyaan ahay, waan fikiray gabadha maadaama saas lagu dhahay oo qaar qalbiga lagaaga sidilo lagu dhahaa waxba lagama qaban karo igu dhawaaday, micnaha waxba araggaas kuulaada aragga shaweelaadahay. Aan iska fikiray qaxootiyaasha Itoobiya iska galay, qaxootiga oo Laascaanood baa dadka qaxootigaas oo markii la bilaabay. Adugu waa aragtay abaaya, xoogaa culaysaan ka dareemay. Gabadhii ay iga sii jiratay oo kiyaali iga jabay. Anaa sidii ku joogo hooyo wax aan ka almaana wax kalena ayna isoo gelin. Dee dad aan kugu ehel ahayn waxba kuma taraayan, soo maha? Meesha qaxootigana waa system, qof walba qofaa u jooga.
Qaxootigaa joogta markaas kee waa?
Laasacaano, qaxootigii markuu dagaalka dhacay.
Katrina hurdo maa ku hayso? Walaahi bilaa qofkaas waa i fahmaaye.
Ma jiro miyaa ba qaxootiga oo ka dacmo iyo goob iyo
No, gabar u jawaabaya. Qaxootigee joogtaa tiri?
Qaxooti oo ku yaala Marqaan oo reer Laasacaanood oo Laasacaanood loo sameeyey.
Adi markaas maqlaas aanaad joogtaa?
Ma joogin, qaxootigaasaan gala, micnaa gabadha laaligeedaan u gala haddii Soomaaliya waxba looga
Qaxootigu xagga u ahaa marka?
Qaxootiga micnaha markaas la bilaabo ahaaba halis sanaan soo joogay, kadib waa kasoo noqday.
Ma Laascaanuu ku yeeshaa?
Kuma yaalo, goobo wuxuu ku yaalaa Marqaan meel oo Etoobiya, xaduudda Soomaalida.
Marqaan xay magaalada Marqaan la dhahaa marka.
Oo Magaalada Marqaan la dhahaa, goobay la dhahaa, Docmaa la dhahaa, wadankaas Itoobiyada waa oo Aligari baa degan maxaa.
Alagariga goorma iyaguna Marqaanka ku biireen? Waa wiil iyo abtigiisa oo isku jid haye.
Caligari dhul bahanto waa ma fahmi.
Dhulbaantayna iyo waa ogaa, laakiin Marqaan baa hadday degiyiin Marqaan laan le waayo iyaga dhan. Haye, ku soco. Marqaan iga raali adare, saacadan waa saacadahayga, saacadahaygina lama gaarina, ma aqaan.
Waa seexata.
Haye, ku soco.
Bes abaaye waryaani.
Saacadahan jiifan raba, wax laigama qore way yaqaanin reer.
Gabadha anaa sidaa ku haysta, ayeeyda soo wacday adilayleen taleefon.
Haye. Marqaanaa tagtay.
Aan hal sano joogaa marka.
Haye.
Meeshan anteena ma lahan oo inaa meelaha la fuushid ama anteenada goob imaatidoo dadkaaga soo wacti maana, anteena ma jirto Soomaalida, micnaha anteenada Soomaali ma helaysid.
Haye.
Maalinaan tegey marka goobtii ayeeyo ah, waxay dhahay wiilku wuu dhinta gabadha dhalay.
Ninkaagi?
Haa, ninka gabadha dhalay wuu dhintay dhahay. Ani wax beenan kuma dara, Ilaahay baa igu og.
Haye.
Wuu dhintay markay ta Allah u naxariistaan xoogaa cunugta yarta wuu 8 sano gaartay, way iska qalbi xumaatay cunugtii. Agoon markii la dhahay qof walba agoon agoon, anina ma kusii celcelin, agoonaatay ma dhihin, waa iska haysta, waa soo noqday. Adu waxaan imaaday Garoowe, dhakhtarka gabadha indhahaan keensaday. Hooya waxay ii soo dirtay lacag yar oo adigu $50 mise 100 ay ahayd. Dhakhtar markaa imaaday waa u sheegay inay gabadha agoon tahay. Waxoogaa wuxuu iga caawiyey ookiyaalihii, lacagtii, micnaha lambarka dhakhtarka aan u tagay daawo ku shubay. Wuxuu dhahaa gabadhaan dhacaynayd waa ookiyaalaha ma dhigayso. Markaas ookiyaalihiisu qol Xamaraa iska imaaday.
Ku dhahaya marka ookiyaalaha qoraya?
Ina maahan Cabdicasiis Garoowe aan imaaday Etoobiya xagga markaan ka imaaday.
Ah, okay. Haye.
Maya, micnaha waa maqashay, micnaha haddaa maqashaan ku dhan.
Ma maqlin wax Garowe dhakhtarka ah xitaa. Ku soco.
Haya, Garoowe wuu joogaaye, nin Cabdicasiis la dhaho, Mareexaana waaye, reer Diiniya. Kaasaa u imaaday dhakhtar, wuxuu dhahay gabadha dhahaynayd waa okiyaalaha ka siibin, ilaalsana oo markay seexata ka sii bes 6dii biloodna ibaa micnaha ha laga bedelo dhaha. Alxamdulilah, haddana marka halkaa imaaday meel oo qaxootiyaha waxaan helay meel oo layska qoray agoonta. Ma maqashaa?
Meel la isku qoraya xagee ka dhexesha marka?
Maya, weli micnaha ma helin. Qofaa ii sheego dha meesha agoonta gabadha waa lagaaga qoraa, imow. 2 sanaan mootay, sanadka xaggaan jiray iyo sanadkan Xamar joogo.
Haye.
Markaas waxaa lay dhalay rashida sugnaanaa samaysane, gabadhana waa u sameynay.
Haye.
Waan aaday meesha dhalashada Hodan waay. Hodan markaan tagay waxaa la adeerkeed u waco gabadha maadaama aabeed dhintay.
Gabadha aad iyay tahay marka?
Sacad waay.
Sacadkeedan?
Cabdalle.
Cabdalaheedan?
Ree Cala Allaalaan ku maqla, ma sii aqaano, intaasaan ka aqaano.
Adoo cid kasta xoogaa yaraa ka qaadata gabadha, cid kasta laba xabbay ka qaadataa gabadha. Hooyadii laba xabbay ka qaadatay, aabihii laba xabo, ninkii qabay laba xabo. Aad muhiimaddu waa Sacad, waa reer Cabdalle.
Hooyo ay bartay intaas maa walaa ma sii aqoon Cabdalle waxaas ma sii.
Ninka magaciis, ninka magaciis?
Qadar Maxamed Nuur hal dhaha.
Qadar Maxamed Nuur.
Aa, Sondhooyan aabiis, awowgiis lagu magaca aabiis Sondhooyaa lagu Haa.
Sandhool. Oo Sandhool mid la dhahaaba TikToka joogay, warkaasuu sheer garay ama family la yahayba mid Sandhool la waa joogaaba TikTok.
Maahan, Maya, odagaa la dhahaa, odaga magaciisa waay, maahan odaga ma soo
Dee inuu odayga magaciisa wataa laga yaabaa oo family name uu wato. Sandhool mid la dhaho Sacadaa jooga meelaha orordo meega qaad qaato.
Dhegeysa, waxaas wax may tareen warkaan kuu wadaaye.
Warka ha i warina, wiilka adeerkiisan kuu, gabadha adeerkeedan kuu raadiye shibdheh kow. Haye, war u sheer gareeya bal. Haye, ku soc marka. Sacad waaye, Cabdallo waayaa tiri, reesan dhooyaa la dhahayaa tiri.
Ree Cali Allaalaa la dhahaa.
Ree Cali Allaalaa la dhahaa.
Haa, sidaan ku maqlay.
Waa ninka ugu horeeyey.
Haa, marka ayay waxay noo bilowday $35.
Waxaan samaysanaya ku socda. Haye, ku soco, ku soco. Adi wad sheekada, waa ku maqlaya, dhagaankaa maqlaya waxaan
35 doolarayna siisay agoonnimo oo gabadha aabaheed inuu dhintay oo lacagta dowladdu ku jiray odaga aabaheeda. Markaan kala tegin kadib dowladdu galay, dowladuuna ku dhintaa lay dhahaa, sidaa maqlay. Anu ilaa goobashoogu ma ihi moogta. Lacagtii $35 baan balaysoo tuuri jiray. Soddonkaas iyo soddonka doolar aan qaato maalin marka meesha agoonta markaa helaa, waxaan dhahaa adeer ha ii damiin kaalna, micnaha adeerkeeda loo baahaya aabba hadduu dhintaa lay dhaha. Wuu iga cagajiyey. Markuu iga cagajiyey.
Ma adeerkeed runa oo aabeed la dhashay?
Aa.
Aabbe gabadhana wuu dhintay.
Aabeed wuu dhinta, iyagaa ay dhahay warka dhegeyso. Wuu dhintaa lay dhahay. 2 sanana anigu maara gabadha iyaduu u gadan jiray, wuu imaan jiray baddu.
Aniga su-aasha marka, aniga su-aala hadda kugu soo celaa, anoo xooga hurdisana waa i gaaday.
Ma ku gaadayo.
Ninka marka mar because ninka waa iga hoos bixis haddan gadaal ka xasuusta, cidda kuwa kuma weydiin, saasan ka wadaa. Ninka adiga ma is qabtaan mise waa is furteen?
Mar hore gabadha goormaa waa kuu sheegay, kow baan kuu sheegay, ma hurdaysin.
Ma inaa is furteen ay sheegto?
Hal bil caloosheeda markay ku aydaan kala tagnaan ku dhaha warkii ma.
Haa, okay, sax sax, waa ii sheegta haddaan soo xasuusta. Haye, ku soco. Waa dhintayna qofka ku yiraahdo tolkaagay ahaayeen.
Gabadha
Haye, ku soco marka, meeshaas ka wad. Haye.
Reer
Adeerkii aad u tagtay gabadha
Ayeeyo waay, aniga tolkayga maa waxa wuu dhintay dha, ayeeyo aabba dhashay waay.
Haa, asaga ayeydiisa waay.
Hooyadiis waaye gabadha ayeeydeed.
Asaga hooyadiisa, laa ilaaha illa hurdisa. Allah, maanta ma nooli. Haye, ku soco.
Marka hadduu wuu dhintay ay dhaheen gabadhayda waa agoon, agoona la dhahaa dadkii haddii gabadha sidaas hadiiba lay dhahay ani meel oo waa nala dumiyey gurigii iyo meeshaan deganayn oo guri waxaan deganayn oo basiida fahanti, waa la dumiyey. Wixii hooyo qaadan jirayba guri kiraa haba lagu dhiibay. Alxamdulilah, nolosheenaba aan raadsanaba meesha agoonta. Markaa waxaan dhahay adeerow kaal dhalashadii sugnaanta noo samee, ilaa adeerkaa baa la rabaa lay dhahay. Uu iga deensada lambarkii. Kadib wiil walaalka ila socday, walaalo ilaahay dartii anoo gabadhaan soo korsaday haddana iigu sameeyaan dhahay. Adigu waa la ii sameeyey dhalashadii sugnaantii. Lacagtiina waa layga qaatay. Cabasho micnaha meesha cabashaa ka furan, meesha qaybta cabashadanta. Kadib waa soo laat may maqashaa baan.
Ku maqla waraa hoos ma naga maqasheen? Qolka wuu kasuus wacay. Maslaxo ma joogtaa qolka? Waxaan malaynaa hadduu mar hadduu soco u dhamaatay. Qolkii kool buu galay, qolkii kool uu galay.
Xisaabaan ku jira, waa joogaa, shaqaysta.
Ee qolka kool uu galay dee, kool hadduu galay qolka waa
Ha Message meesha messagekan ku jira, no raalli hada. Wax yar le waay, kol ma gelin.
Kool camal eh waa iyaga se u xisaabinaya. Ku soco bal, hay.
Abaayo.
Ilaa qofka wararkiisii koob yara waxaan qabsan rabay no.
Markaa
Haye, ku soco.
Markaa kadib adeer
Ku maqlaa baa dhagaha wax yara gacan kula jira, ku soco, ku maqlayaa.
Dhalashadii sugnaantii markaa soo samaystay kadib maxkamada la iska rabaa soo maaha inay gabadhan agoon tahay. Meel maxkamada inaad tagtid oo caddeyn caddeeyo ama adeer la keeno ama aqoonsigiisa la adeer la dhigo maaho. Waan wacay, waxaan dhahay adeerow saasaan dhahay. Waxay u dhaheen shalay wuu dhintay dhahaya, annaga uu dhintay ma ku dhihi karno ya lacagtiina waa naloo soo diraa 35-taada oo aabba ka dhintay. Wuu dhintay kuma dhihi karno, wuu nool yahay kuma dhihi karno. Taas cunug yar oo maanta iga jiran oo inta aan soo koriyey oona cid ku dhibayn oo haddana dismoraal maskixiyan loo geysanayo, marna aabbaha ma dhiman, marna wuu dhinta la dhahayo.
Horta taasaa caawa i keentay in ninkaa layla raadiyo hadduu nool yahay, hadduu nool yahay uu micnaha uu ku jiro dowladda oo uu xiran yahay ama meel uu ku jiro, ayagoo ay meesha ku ogyihiin ay sheegaan oo layla raadiyo. Hadduu dhintayna gabadheeda agoonnimo Ilaahay dartii inaan wax ugu qabsado, muslimka waxay inoo ilala qabtaan. Taasaa caawayna kugu imaada, abaayo. Abaayo.
Abaayo.
May maqashiin, abaayo?
Maxaa la dhahay? Ma waa ku maqlaayay, san kuu sheegayba waa ku maqlaayay, dhagaha waa kaala socday, gacmaha kula jira. Fiiri.
Abaa.
Adiga weligaa ninkaaga meesha ku dhintay meydkiisa ama qabrigiisa wax ma lagu tusa?
Abaayo, layma tusin. Maamada waxay tiri wuu isoo wacay, adiga dowladdu ku jiray wiilkan Xamar wuxuu ahaa ciidamada Danan dagaaladaas dadka loo kaxeeyo ahaa Gaalkacyo ka shishay.
Sanadkee waa sanadkee kuleeda uu dhintay marka?
2024-tii dhamaadkii.
2024-tii ka hor asaga ma ismaqli jirteen?
Walaahi markaan Muqdisho joogo aan Itoobiya aadin, anigu oo kolley waxna ima tari jirin, waxna ima siin jirin, laakiin mar uu iidaha gabadha intuu u gaday markay aqli soo yeelatay oo 5 sano 6 sano soo gaartay, uu iidaha bes u gadan jiray, u imaan jiray, wadan jiray, laakiin wax kaleeto iyo ookiyaala bedel iyo daryeel kale iyo caafimaad kale midna may.
Laakiin at least waa ismaqli jirteen oo cunugtu waa og ogaayo, xoogaa wax waa og ogaa.
Haa, 3 bilo 4 bilo markuu maqnaado teleefon maxaa kasoo wici jiray haddana.
Okay.
Teleefon.
Lambar ma ka haysaa?
Lambaradiisa ah hooya haysata, hooyadii midaa hay iyadaa haysata, micnaha lagu wareejiyo soo maaha lambarada dhan.
Haa, marka lambarada hooyada say ku haysataa wiilka wuu dhintayna ay ku tiri?
Waxay ku haysataa wiilkan soo ma intuu la hadlay uu la
Adigu dad kaleeto fiiri, dad kale oo ehelka ka agdhow, adeero iyo awoowayaal iyo adeedooyin iyo wax ka agdhow hore u taqaantay oo ninkii noloshii geeridiisa aa weydiisay ma laha miyaa cidda?
Awoowaan la hadla, awoowo dheer ah, awoowo micnaha labaad, awoowaha kale maxaa wuu dhintay ugu yiri.
Haye.
Awoowahaas wuxuu yiri wiilkan wuu dhintay, Allah u naxariisto u dhaha.
Ee dadkii la waayey ama laakiin 2004 yaa dhoweysa, 24 yaa dhoweysa, dadkii la waayeyna ma geli kare. Okay, marka su-aalaan ku weydiinayaa, ninka ma soo tahriibay iyo waxaas ma lagu sheegay?
May, ma tahriibin, dowladda ku jira, ciidan uu ahaa.
In Dowladda ku jiro waaba oo haysta miya?
ciidamada Maraykanka micnaha dadka oo dowladda Haa, ciidamadana ma aha.
Danam uu ku jiro. Ya, okay, ciidamada Danab iyo meelahaas ma tagtay? Because wixii ciidama AC buu ogaan kartaa magaciisa iyo naayihiisa, ma qaaday ciidamada, ma weydiisa ninka ma noole mise waa dhintay, ma tiri?
Aabaaye ma weydiin wixiisii iyo kaarkiisii iyo lambaradiisii hooyadiisa haysata.
Ee waa Qasab de, waa qasab dee noqona lambarkiisii iyo magaciisii inta qaadi xitaa ciidamada tagtid, adigu ogaatid oo dhahdi ninkaan ina hebel hebel ah, aniga ninkaan aan raadinaa nolol iyo geeri midna kuma haayo, weligay meydkiisa ma arag, wuu dhintaa la dhahay, ma nool yahay, I don't know, meeshu ku dambeeyay ma ii sheegi kartaan? Allaha u naxariista midda dhahaysa ma taqaantaa nalkay Allah u naxariistaa soo qortay, maxaa u dhihi weysay, u raadin weysay? Because iyagu way kuu kala sheega ciidamada dadka dhintay lacagta ilmaha.
Taas Mabaasha ka bixiyaa.
Haa.
Kaarkiisa aqoonsiga iyo lafihiisii iyo lambaradiisa hooyadiisa haysata, ma fahanta?
War adiga hooyadiis wax haysata iska daa.
Aniga see u raadiyaa? Ma dowladdan waxay ka qof ma arag.
Sawir waa raadin kartaa, Sawir ma ka haysaa?
Ma ka hayo sawir, sawiradiisa haddii qadkaan galo waa raadin karaa, laakiin ma sii
Annagu mare aakhiraadaan raadaynaa marka haddaan sawir ka haynin, telefoon ka haynin, wax ka haynin, magaciisa oo si fiican u aqoon.
Lambarkiis waa hayaa. Lambarkiis waa hayaa baay, lambarkiis hooyadiis haysa, lambarkii hooyadiis haysataa hayaa.
Ya. De hooyadiis maxaan ku falaynaa anaga? Ninkii aan rabnaa hooyadiis waxay adigu ku tiri un soo dhadhihime.
Maya, haddaa sawirkiisa rabtin waa inii keeni karaa, waa ku raadin kartiin.
Bal soo dir lambarka hooyadiisa, isug magaciisa soo saare lamba hooyada habartu saacadan waa waqti dambe u tahayba.
Haddaa artay habeen dambaan ka dhiganaynaa he.
Habeen dambe noo imo, waxaa samaysaa waqti hore afurka agtiisa noo imo, waxaa ii keenay marka fiiri.
Haddaan kusii sheegaa waa baxe. Sawiradiisaa soo qaadaysaa, sawiradiisaa raadinaysaa, si kastaba waad helaysaa sawiradiisa mogta.
Asagoo tuutii qabay mise asagoo caadiya sawiradiisa?
Waxaa rabtid ama sawir ama tuutiin oo keen ama soo caadiyan oo keen, haddaa labadaba noo keento way kasii fiican taha. Kow, abtiriskiisa ilaa waxaa keenaysaa odayga afraad inay hebel hebel hebel, because dadku way is yaqaanaan. Iyo lambarada hobarta ay hayso aad sheegaysid.
Waa kuus mid kale oo sideed
Lambarka wuxuu ka ahaa booliiska haddaa taqaantid dable iyo wuxuu ka ahaa.
Boolis ma ahayn. Danam uu ahaa.
Okay.
Ciidamada.
Danam wuxuu ka ahay meeshuu ku jiray.
Ayadaa guutada 16aad inay dhahdo malaynaa, laakiin waa kasoo saxa. Waxaa
Adigu soo sax beri waxaasoo dhan ayagoo saxan. Haddaa ka hor heshid xitaa flowa itaa waa iisoo dirdiri kartaa. Wixii inta sida haddii kaleetana markaa beri inta noogu timaado inta waa noogu sheegi kartaa. So adoo intaas haayo beri insha Allah waqtiga afurka.
Ayaa abtiriskiisa iyo sawiradiisa iyo lambarkiisa soo maha?
Iyo lambarkiisa intaasaan kaa rabnaa.
Iyo lambarka maamada soo maha?
Iyo Guudadu ahaa, haa, maamada lambarkay haysa. Maamada anaga si kalenta u wacan ogaanayn inuu nool yahay, inuu dhintay.
Hayaa baay macaan, diyaar
Haye, intaas samee abaa.
Hayaa baa, khayr Allah ku siiyo.
Haa, waqtiga afurkan waa iman insha Allah, saas samee. Haye. Ilaahay amarkiisa Muqdisho dhexdeeda la is ogeyn ka waran in la dhintay in la nool yahay. Soomaali sama taqaantaba kale iyo afar xaba. Yaa ilaahay yaqaan. Wax kiisoo kale waa la noo keeni kartaan. Soo iska sheegaysana dabka waa iga dhacsan yahay maanta. Dahab.
Ugu soo dhacay.
Ah, haddaan i arkay meesha dhex fadhiiseen. Inay soo jeejiidaan. War yaa ilaahay yaqaan. Xamar dhexdeeda la is ogeyn in la dhintay in la nool yahay, ka sheekeeya idinka. Dunya kalaa naf ka raadinayna.
Gabarane.
Xamar dhexdeeda la is ogeynba in la dhintay in la nool yahay, ka waran adi. Dunya macaan ka dhammaaday baan daba ordaynaa. Ninka reesin hole ma igu tiri. Shaa'ib sheekho. Kiis kale noo soo qabta wax waa waxoogaa yar iska hormaraysa.
Xaajiyo Raxmoy, hadduu ninku dhinta saniyada loogu yeerina baa.
Qurax. Meel xitaa uu taagan yahay la iima keeninay tiri, wuu dhintay unbaa la yiri.
Waa khalad.
Way kala tageen oo gabar iyadoo cunuga uurka ugu jiray kala tageen say sheegtay.
Haa, laakiin hadday kala tagaan xataa dowladaha qofka oo ilmaha u hayaa loo yeeraa oo xuquuqda koowaad iska leh, kadib waalidkana waa loo yeeraa.
Hadda ma dowladahaasa marka Xamar ka dhisan? I don't even think so taas inay qiimeynayaan.
Goormuu dhintay? Goormuu dhintay? Goormo?
Waxaa la igu yiri tiri 2024kii.
2004kii?
24kii.
24kii, haa.
Yeah, 2024kii.
Afrikadana sidaa dhibka qabta, laakiin iyada u yeeraanay, laakiin Afrika oo dhanaa dhibka iska.
Haa, waa inay gabadha meydka ogaatay ahayd wixii la socoto nin loo sheego. Hadda ninka maadaama uu dhintay cunugay haysaa, cunugta xitaa ay lacagtiisa qaadata asaga. Waxbaa waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Waxbaa khaldan, haa, waxbaa khaldan. Cunugta xuquuq bay ku leedahay markuu aabaheed uu ku dhinto dagaalada.
Gabadha ree abtina hadda waa u yihiin, waana guursadeen, kaaga daran.
Dadkana waa dad iska Iska maafiya, waa iska maafiya.
Waxbaa qaldan.
Way dhacdaa hadda wadamadan Afrikaba way nala qabaan askariga, laakiin xuquuqda way siiyaan, way u yeeraan meydka, xataa way u keenaan haddii lacala la helo meydkiisa.
Haa, naagta haddii la yaqaan.
Haa, meeshuu ku darsaday Soomaaliya ilmo
Haddee qodba sire naagta la yaqaano wadamada afkas waa loo keenaa familigaaba number one aba.
Haddayna sharciyeysnayn waa
Ninka markuu dhintaba familigiisa wadamadan la raadiyaaba oo